Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xusuus oo idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog. Daawadayaal, toddobaadkii saddexaad waxaa barnaamijka iigu martay Doctor Cabdi Shire Warsame oo aan waraysi dheer kala yeeshay dhiganihiisa ugu magacdaray Hogaaminta Wanaagsan, si uu dulmar guud inoogu sameeyo aqoonta uu ku ururiyey baalashiisa, oo aan filayo labadii qaybood ee ka horeysay ee aad ka bogateen in ay wax idinkaga baxeen. Daawadayaal, waxba anigoon hadal furfurashada idinku dheerayn, kusoo dhawaada toddobaadkii saddexaad, qaybtii saddexaad ee waraysiga Doctor Cabdi Shire Warsame. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan.
Soomaaliyana waa dhow bay dhalatay. Waa laba erey oo kala duwan. Qolooyinkan jaamacadaha markaan tegaya waxaan dhahaa, waxaan soo qoraa mar walba markaad bixinayso muxaadara, presentation markaad dhiibayso, mar walba su-aalo aan ku isaga ku jirin laakiin dadka soo jiidanhaya waa inaad dhexgelisaa oo laba saddex qof weydiisaa. Haddaad xoogaa haysatana, su-aalahaas waxaa lagu bixiyaa waxun.
Waxyeel oo abaalmarin.
Marka anigu abaalmarintayda buug baan siiyaa qofka fiican oo aan isiraahdo qofka ugu jawaab fiican. Soomaalida annaga waagii hore waxaan ahayn dadka Soomaalida. Hoggaan dhexena ma ana lahayn.
Sideennaba.
Soomaalida hoggaan dhexe oo dadka Soomaalida kulmiya ma ana lahayn.
Maba
Soomaalida markii la yidhaahdo waa kuwa ku Soomaalida meel kastoo joogto wey.
Meel kas, deegaan kasto, degal kasto
meel kastoo joogto markaad isticmaalayso dadka Soomaalidaad leedahay. Soomaaliyana oo 60kii bay dhalatay. Waa dowladda.
Labadan gobol.
Ha, dadka Soomaaliya markaad tidhaahdo waa labada gobol baa ka hadlaysa.
Kii Jabuuti, kii Kuwaas dhinacaas, laakiin Soomaaliya labadan gobol waa.
Soomaalida weeye markaas. Markaad leedahay gabdhaha Soomaaliya markaad tidhaahdo iyo gabdhaha Soomaalida markaad tidhaahdo waa kala labo.
Labay kaliya.
Ma garat?
Waa micno cusub maanta loo iftiimisay.
Marka anagu saas maadaama aan ahayn oo hoggaan dhexe oo Soomaalida kulmiya uusan jirin, waxaa laakiin jiray hogaamiyaal dhaqan. Hogaamiyaasha dhaqan nin walba jilibkiisa ayuu la joogi jiray. Jilibka markaan leeyahay waxaan uga jeedaa dadka Soomaalidu waa hal qabiil. Qabaa'ilo ma ahin.
Hal qabiil waa.
Hal qabiil baana. Waxaan la mid nahay Kukuyo iyo Masa ama Masai.
Kukuyo ama Masai.
Yaan la midnahay. Qabiilku marka jilibiyuu leeyahay.
Faracyo hoose.
Faracyo hoose. Waxaan anagu markaan hadda jaamacadaha iyo ajnabiga la joogno ama diblomaasiga Soomaaliya, markii diblomaasiyiinta la kaftamayo, waxaan dhahnaa we Somali, we are the only nation state in Africa. Waxaan nahay qabiilka keliya oo qaran ah oo qaaradda Africa ka jira. Saas.
Laakiin Yurub iyo Aasiya waa laga heli karaa, sooma?
Ma jiro.
Nation oo ah oo hal qabiilo haddana qaran ah.
Waa yaryahay.
Yurub iyo Africa.
Ani ma xasuusto, laakiin Africa, Only nation state in Africa anagu nahay.
Marka over the world waa isticmaali karnaa marka
Way isticmaali kartaa. Waa wax faankeedana way leedahay, dhibkeedana way leedahay.
Dhibkeedana way leedahay.
Marka Soomaalidu maadaama aanan markaas Soomaalida markaan ahayn aanan lahayn muxuu ahaa hoggaan dhexe, odayaashaas hogaamiyaasha dhaqankaa jiray, mid walba jilibkiisa iyuu ku dhex jiray la jooga. Hogaamiyaasha Ha, Hogaamiyaashaas dhaqanka mid walba jilibkiisaasuu la joogay.
Beeldaajiye. Beeldaajiye.
Jilibka wuxuu ku lahaa xurmada ugu sarreysa, habmaamuuska ugu sarreeya. Waxaad garanaysaa Soomaalidu mar walba inay xeer lahayd, oraah ay leeyihiin oo la yidhaahdo ragaan xeer lahayn iyo geelaan xeero lahayn midna meel laysuguma keeno. Fiiri, ragaan xeer lahayn.
iyo ragaan Xeer lahayn waa riye aan geesa lahayn maqalaa yidhaahdaa.
Marka ragaan xeer lahayn, haddii raggaan xeer la'aan aad isugu keento, waa isdili karaan, waa isdhici karaan, dhib bay dhib dhalan karaan. Geeluna hadduusan xeero lahayn bahalkaa cunaya, waa baxsanaya, marka meel laysuguma keeno.
Ma hayn kartid.
Marka mar walba in xeerku uu jiray iyo taas muujinaysaa. Waxay lahayd xeerar kala duwan oo ah xeer magaalo, xeer beeraley, xeer gedisley, xeerarkaas kala duwan bay lahayd. Xeerarkii haddana xeerarkaas waxay u kala saari jireen
xeerar qaab nololeed marka laga tago jilibka.
Ha.
Xeer beeraley, xeer
Xeerarkaas markii dambena waxay u baxsheen labay u kala baxsheen: xeer ciqaabeed iyo xeer madani ah. Waa mid hadda aan isticmaalno.
Waa xilligaas.
Xilligaas Xeerka ciqaabeed waxaa weeye midka qofka mathalan qof dhaca, gabar la kufsaday, ciqaab baa taallay oo qofka waa la cisaarayay, cisaarid.
ay Soomaalidu isticmaalaysay. Magan intuu dhowri waayo.
Ha, midka kale waa xeer madani oo waxyaabaha la isu haysta iyo haddaan xoola isku qabsana iyo sidii noo kala saari lahaa. Labadaasay ahaayeen. Haddana Xeerkii wuxuu sii noqonayaa xeer guud iyo xeer gaar ahaaneed. Xeerka guud waxaa weeye xeer dalka oo dhan looga dhaqmo, Soomaalidu ay ku dhaqanto meel kasta. Maalan qofka qof dila ama in la dilo ama mag laga qaato, waa xeer guud weeye.
in la dilo Xeer guud ahaa.
Xeerka gaar ahaaneed waxaa weeye xeerka ama beeraley gaar u isticmaasho ama kalluumaysata gaar u isticmaasho ama degaan gaar ah, degaan gaar ah uu samaysto, waa xeer gaara. Marka xeerarkaas ayay horta Soomaalidu ay lahaayeen. Marka Soomaalida hogaamiyaasha ee dhaqanka ay lahayd waxaa weeye, maalan waxay lahayd magacyo kala duwan bay leeyihiin. Magacyadaas kala duwan oo ay leeyihiin, dad baa waxay u fasiraan hebel baa sarreeye iyo hebel sarreyntu saas maaha. Dadkaas mas-uuliyiinta isku maqaam waa siman yihiin, sababtoo ah nin walba jilibkiisu ugu sarreeyaa. Fiiri, nin walba jilibkiisa ayuu ugu sarreeya.
ayuu ugu
Hal qaabo ay ku kala saramaraan waa jiraa, waa sheegi doonaa. Bilmathalan ugaas, Suldaan, Boqor, Garaad, Wabar, Islow, Islaan, Malaaq, Imaam, Beeldaaji.
Kow. Labo. Saddex. Afar. Shan. Lix. Toddobo. Sideed. Sagaal. 10.
10-kaa isim baa Soomaalidu meel kasta oy joogto, jilibkaad u tagto ama dadkaad u tagto, mid ka mid aha oo ah Hogaamiye dhaqameedka mid ka mid ah.
Unbaa aad ku arkaysa magacyadaas mid ka mid ah.
Marka 10-kaas isim waxay ku jiraan dadka la yidhahda birmageydada. Dhaqan ahaan lama 10-kaas waa ka mid.
10-kaas.
Waxay leeyihiin xeer la yidhahdo xeerka birmageydada. Marka ayaga waa ka kow, dilkiisu si loo xukumo bay leedahay. Example, aniga waxaan waa wax ka xukumay waagii dowladda Carta. Ugaas baa aniga ciidanadu samays leedahay. Ugaaskii baa la dilay. Marka madaxweyne Cabdiqaasim baa joogay markaas, waa noo yeeray, waana amba bixiyey, diyaarad baana loo kareeyey, faraqabsi fiican buuna siiyey. Arrinta wax ka soo qabtu yiri, dadku yaysan islaynin. Meeshii markaan tagnay guddi baa la qabtay. Aniga guddigii la qabtay baan ku jiray oo wafdigii yimid looga daray odayaala. Guddigaa waxay isugu jireen odayaal iyo markii waa garanayaa la qabtay, waxaa la yidhi guddigu nin shiikha in lagu daro wey, oo waxa guddigu samaynaya mar walba aan laga bixin muxuu ahaa diinta. Nin baana laku daray guddigii. Anigu markaas wasiir ku-xigeen baan ahaa, guddigii baa chairman la iga dhigay. Dhaqankana waa layga badiyaa.
Dhaqankiina waa lagaa
Waa layga badiyaa, laakiin wax badan baa ka barta hawlaha qaarkood. Hadda raggan wasiirada ah hadday niyeystaan inay yihiin arday, waa kori lahayeen. Laakiin haddaad niyeysato wasiir baa layga dhigay aniga balaana Ma koraysid, ma koraysid.
Balaana.
Waa inaad kortaa, shaqadu waa ku korinaysaa haddaad hambal iska dhigto nin oo caadi ah. Guddigaas la igu daray, waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo aan galaas la igu dhigin Ayaan ka faa'iiday odayaashaas.
Ayaad ka faa'iiday.
Arrinta markii aan raadinay arrintan, Soomaalidu markii garta wax saa u dhacaan, xaajada waxaa la dhahaa xaajadu ma ugubaa mise waa curad? Curad hadday tahay waxaa weeye horey miyay usoo dhacda, horey usoo dhacda. Ugubna waxaa weeye waxaan horey usoo Ha, waxaan horey u dhicin.
Soo jireen miyaa mise waa ugub waay? Soo jireen miyaa
Marka oraha kalena way leeyihiin, lama arag hadday dhacdo, lama maqal baa lagu naqaa. Sababtoo ah waa xaajo cusub, go-aan cusub in loo qaato wey, dee waa lama maqal.
Lama maqal waay.
Annaka haddaad u fiirsato Soomaalida, xeerka Soomaalida, waxaan u dhownahay common lawga, aan isku midna common lawga oo dalkan Xeerka ay leeyahay Ingiriiska isticmaal, waa bah dhan baa isticmaal, bah ka mid ah sharciyada weeye.
Xeerka guud.
Sharcigu waa common law iyo civil law, sharciga qoran. Marka markaan anna kitaabkeena aadayn, marka common lawga waa cases, dhacdooyin go-aan laga gaaray oo dhacdadan ha hadda kahor ma dhacda, waa sidaas ku kale weye Eurobiya, sida Soomaalida weye.
Oo la aruuriyey oo la qoray.
Arrintii markaan galaynay waxaa la raadiyey wax madax dhaqameed oo la dilay.
Hore inay u dhacdo.
Waa in la raadsa, ha, la dilay. Waxaan helay mid waxaan ka helay qolooyinkan dhulkan Hiiraan. Mid baan ka helay qof nin la dilay. Ninkaa la dilay, ninkii dilayna waa la dilay, 500 oo halaadna waa la xukuma.
Maadaama wax khayr caadi ah uu sameeyey.
Birmageydu ilaalin bay rabtaa. Waxaan kaloo helay Puntland, Nin lagu dilay asna oo garaad ahaa, 800 oo halaad Ayaa laga qaaday.
ayaa laga qaaday. Ninkiina?
Ninkii runtii ma hubay la dilay, laakiin 800 oo halaad baa laga qaaday. Annagu marka base waxa waa inaad ka dhigtaay oo waxaagu sal uga dhigtaa. Ninkii shiikha ahaa baan markaa Yaa la yidhi haye, annaga nimankii ninkii dilayna waa noo xireen.
War hadal.
Shiikhii wuxuu yidhi muxuu ahaa diyada? Diyadu waa go-anta, Ilaahay baa gooyey, qof bedeli kara ma leh, laakiin haddana wixii islaax aad ku dhex helaysaan waa nolol fasaxa ya, laakiin diyadii 100 halaad qofkii qof dila Inay tahay ama qisaas halkaasaan dhigno.
Waa go'an tahay.
Waxaa kaloo soo baxday ninka ugaaska ama boqorka ama malaaqa ah, waxaan waagaas ka barta jifo walba yuu ka tirsan yahay.
Jufo walbuu ka tirsan yahay.
36 jifo
Oo jilibkaas
yaa dadka meeshaas degaa ay yahaayeen. Jifadii dishay maahane, 35-tii kale waxay yidhahdeen nin baana laka dilay, nin bay sheeganayaan.
Ila ugaas u ahaa.
Ugaasku wuxuu ka tirsan yahay jifo walba markii ugaas laga dhigo ama garaad laga dhigo ama wawar laga dhigo ama malaaq laga dhigo ama imaamka laga dhigo.
jifo ama boqor laga
Imaamka aan soo qaato, imaamka waxaa ugu weyn oo imaamka magacaas leh Abgaal. Jifo kasta yuu ka mid yahay.
oo Abgaal ka mid ah Uu ka tirsan yahay.
Yuu ka tirsan yahay.
Beri inay difaacaan.
Inay difaacaan iyo inay leeyihiin oo haddii laga dilay dhahaan nin baa nala ka dila. Markaas waxaanu qolo kasta markii la yidhi warsaas yaa la yidhi okay, warsee meequu noqon karaa magta ugaaskii? Meeqay noqon? 303 waxay noqotay.
Marka jufooyinkii loo xisaabiyey
3600 oo halaad Markii jifo kasta haddii loo fiirsho oo dacwootay inta marka qoladii dishaanka laga saaray 3500 oo halaad bay noqotay.
ayay noqotay marka loo qaybiyey ayaga. Ko.
Okay, waxaa haddana soo baxday ugaas malaaq
Milaa wuxuu la mid noqday 35 qof oo la dilay.
Oo la dilay.
Ayuu Haye.
Ayuu la mid noqday. Waxaa kaloo soo baxday ugaas cid iyo malaaq iyo wabar qofna looma dilo. Oo waxaan ogaanay qofna looma dilo. Ninka marka ninkan adeerkiisaa lala dila ugaaska ah.
Ninka labaadaa lala dilay.
Ha, adeerkiis baa lala dilay. Waxaan markaa niri ugaaskii horta waxba looma dilahayo.
Xagga noo dhiga.
Xagga noo dhiga. Qisaasta waxaa iska leh Adeerkii baa wax dadkiisi baa ayay u taallaa.
adeerka.
Ayagii waxbaan doorasiina, waxaan doorasiina, waxaan nidhi aabbihiin baa la dilay, nabadoon buu ahaa. Haddii aabbihiin magtiisu waa 100 halaad, haddii 100 halaadoo ganaax oo birimageedaana waa samayna. Magtii waa 100, maana taaban.
200.
100 birimageedada lagu dhowrahayana nabadoon inaan la taaban karinna waa samayna.
Waa la
Haddaad daysataan labadaa 100 oo halaad baa idin siinaynaa.
Haddaad dilataan.
Haddaad dilataanna 100 halaad baa idin siinaynaa.
Tii birimageydada waa.
Tii birimageedada waa. Waa disheen, 100-ka halaadna waa siina. Tii ugaaska.
Dadkii ku kala duwan.
Ugaaska anaga waxaan xukunay 1000 halaad oo ganaax.
Ilaan qof looma dilay asaga.
Qofna umaana dilin, magna lagama qaadan hayo, waa ganaax. Dad baa marka la boodo oo yidhi diintii baad ka baxdeen. Annagu ma diinta kamaana bixin, magtii ma aan la bedelin.
Laakiin waa ganaxnay.
Birimageydo lama taaban karo. Madaxweyne hadda matalan madaxweyne hadda dal ummadan u jooga, ninka dila iyo ninka aniga i dila Isku mid laga dhiga maaha.
Muxuu Isku mid maaha.
Birimageydadu waa taas macnaheeda, lama taabtaan, lama taabtaan, lama taabtaannimada. Haddaadan ilaalin oo haddeertaan inay saas aan derbigaas loogu wareejin, yaa shaqaynaya?
Yaa shaqaynaya berri?
Marka isimadaanu waxay leeyihiin saasay horta ku leeyihiin, muxuu ahaa, haybadaasay dadku dhex leeyihiin protocolkaas. Dadku markay dhashaan oo ayaga sida loo sameeyo waxay u badan tahay dhaxal. Dhaxalkaasi wuxuu ku salaysan yahay wiil ama walaal. Wiil Ama walaal, labaas ku yimaadaa.
ama walaal.
Hal qabiil, hal jilib oo Soomaaliya baa ka duwan arrintan. Halka jilib waa jilib, waa Ciise.
Jilibka Ciisaha.
Jilibka Ciisaha. Jilibka Ciisaha si gaaray ku doortaan.
Asiga dhaxal maaha.
Maaha dhaxal, xulis gaara oo la yaab leh ku doortaan.
Aya. Runtii ma la dhihi karaa marka koodaana fiican?
Soomaalidu wixii ka maqan waa bini aadamiga oo dhan baa wixii ka maqan jecel, laakiin keenna haddaan iimaansanno, lalana shaqeeyo, lana xurmeeyo, way imaan karaan. Waxa weeye sideedaba marka la xulanahayo Marmar baa Midka dhaxalka ah, ninkii wuxuu ka dhintay saddex wiil.
Qodobada.
Marmar baa qabiilku ka ruuxoodu wuxuu yidhahdaan, war saddexda hadda annagu waa ogolla, laakiin hebel waa looga fiican yahay, hebel baa uga fiican. Ma ogtahay?
Doorashay soo gashay.
Doorasho dadban.
Doorasho dadban.
Yaa, ogtahay?
Iyadoo dhaxal ah.
Yaa doorasho dadban la gelinayaa. Markaas waxaa la fiiriyaa shuruudo. Shuruudaha la fiiriya waxaa ka mid ah, number one, dadka Soomaalida dee dad xoolo dhaqataa iyo dhibaato badan ku jiray ahayd.
Waa dad indha adag.
Geesinimo. Number one waxay fiiriyaan Waa inuu qof geesi yahay.
Horta inuu gees yahay.
Fulay hooyadii waa gabladay dhahaan. Number two waxay fiiriyaan karti iyo dulqaad inuu leeyahay. Qof wax karti leh haddana dulqaadan kara. Hadduu inta karti leeyahay dul qaadan karin, wax tare wax matare, waa riti ridaya wixii lagu raray.
Wixii lagu raray.
Ha, waxay kaloo fiirin jireen daacadnimo iyo deeqsinimo. Waxaan aad uu samaynayaa inuu si niyada u samaynayo, status uusan u samaynayn, haddana inuu yahay nin deeqsi ah, nin deeqsi ah inuu yahay. Waxay kaloo fiirin jireen haybad iyo asluub, haybad iyo asluub.
Haybad waa inuu leeyahay.
Golo joog.
Golo joog. Haddii wax urdufa uu yahay.
Ha, haddii urduf yahay, haddaan laga maarmi waayo, lama sii jirin walaalkiis ka dheer oo ka golo joogsan oo waa
Haddaan Dadkii micnaha aragtidu soo hore indhuhu ka qaban og yihiin.
Wixii aragooda ku deeqo iyo oontooda ku deeqaan bay dhihi jireen.
Soomaali baa tiri,
Soomaalida baa tiri, moogtaa. Waxay kaloo fiirin jireen oo ugu dambeysay karaamo, karaamo inuu leeyahay.
Micnaha Haybad inuu leeyahay.
Karaamadaas, karaamada may qof tuftiisa iyo ducadiisa iyo iyagu dhahaan, laakiin anigu waxaan u qaatay markaan waxaan fiirinayay hadduu qofku geesi yahay. Geesinimadu maahan dadka inaad layso.
Ko.
Geesinimadu waxaa weeye runlow inaad tahay.
Oo runta aada ka baqan.
Ha, caadil inaad tahay.
Cadaaladana inaad ka baqan. Waa geesinimo.
Cadaaladana inaad ka baqan. Waa geesinimo. Cadaalad darradu waa fulaynimo. Been sheegu waa fulaynimo. Marka qofku markuu geesi yahay,
Dilaa ma ahane, waa dhinac Waa dhinac kale.
waa dhinac kale. Horta in loo fiirsho keliya weeye.
Waa labadan qof waa inuu run u
Labadan qof waa inuu dhahaa runta u sheegi karaa, ha.
Kan haddaad runta u sheegto ama xanaaqaayo balaayo kugu soo kiciya haddii ay tahay, waa fulaynimo.
Waa fulaynimo. Okay, haddii qofku marka deeqsi noqdo, ka dulqaadna lahaado, muxuu ahaa, geesigaas daacadna ahaado, haybadna leeyahay, asluubta, asluub wanaagga waxaa looga jeedaa qofka ama afka xun ama aan dhowrsan, weliba dadka barya Weliba dadka barya la dirira, baryada, ninka barya lahay lagama dhigo ugaas iyo balaaq iyo Ninka wax barya.
Dhowrsanaantiisa. Wuxuun hadalka xeerin. Ninka baryada leh. Baryada badan.
Marka waxaan is ihahdaa qofku hadduu afartaas kolo yeesho, karaamada waa helayaa. Karaamada waad helaysaa.
Waa helaya, ha.
Waaba helayba.
Ilaan runtiina waa sheegay, cadaaladdiina waa ku taagan yahay.
Soomaalidu marka waxay dhahdaa, ma waxay leedahay oraah, waxay dhahaan, anigu midaan Soomaalida tol bay ka dhigteen, laakiin anigu qaran baan dhahaa, qaran markaan hadda u dhahaa. Waxay dhahaa tol waxaa u talin karaa nin doofaar cay uga dulqaad badan.
Ko.
Doofaar cay uga dulqaad badan, kurtun qorax uga adkaysi badan, dhagax qabow uga adkaysi badan, kudkude gaajo uga adkaysi badan.
Cayr uga Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ma garat? Waxay dhahaan tol qofkaasaa u talin karaa. Anigu waxaan leeyahay marka bulsho ama qaran Waxaa u talin karaa qof saasa.
Waxaa u talin karaa.
Qof saasaa u talin kara. Qofkii raba inuu dad u taliyo waa inuu intaas ku sifoobaa.
Waa inuu intaas ku sifo.
Waxaana jirta sideedaba, ogow, hogaamiyuhu, annagu hogaamiyaha waxaan ka qabna waxbaa jira. Waa hogaamiyuhu Waa midka la baadee, maaha midka wax baada.
Cuduraan ka qabnaa.
Hogaamiyuhu waa midka la baado oo loo baado danta guud ilaalinteeda. Anoo Cabdishiraah waxba la ii dhiiban, adigoo sartaan laguu dhiibay, markaan dhagax soo qaato oo sarta turiyeeyo, haddaad inta soo labisato adna ay turiyeyso, muraayad aniga waxba igama dhaawacaysa, ama muraayadaha dhaawaca, adiga waxaa noqonaya khayru mas-uul, wixii loo dhiibay aan qaban karin.
Aan aan ilaalin karin.
Anna waa iska carara. Aan ilaalin karin.
Laakiin markaa dhagaxa soo qaad, hadduu kuu soo dego oo kula Kula xaajo.
Kuusoo dego, ha. Baad baad bixinaysaa, baad.
Xal waa inaad dhigtaa.
Hogaamiyuhu waa dulmanaha u dulmanaha danta guud.
Dulmanaha.
Ha, waa kan u dulman danta guud. Hadduusan kaa noqonayn, inuu ka tagaa fiican. Hogaamiye ma legdamo. Ma legdamo.
Ma dagaalamo.
Ogow, legad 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 baa ku xigta. Marka waa lagu legdiyaa aqri.
Si kastood u lagado, Lagad baa kuu dambeeya.
Legad baa kugu dambaysa. Waxaa kaloo jirta nimankan waxay dhihi jireen hogaamiyuhu wuxuu horta sidiisaba Hogaaminta dhaqanka, hogaamiyaha dhaqanku wuxuu madax u yahay guurtida shilibka ayuu madax u yahay.
Waa dhaqankii hogaaminta, dhaqankaan ku jirnaa weli, ha.
Goluu leeyahay soo maan?
Ja, waa golihii.
Golihiisii weeye.
Golihii baarlamaanku leeyahay.
Golihiisii buu leeyahay. Guurtidu madax u yahay ama xeer beegta dad baa dhaha yuu madax u yahay. Garaha ma galo.
Gar ma galo hogaamiye.
Ma galo. Garaha markii dhib dhaco, guddigaasuu ka qabtaa dad.
Guurtidaasu dadka
Dadka qabtaa. Ma garat?
Guurti.
Guurtida markuu dad ka qabto, guurtigu arrintii waa soo baaraysaa, waa ka soo baarandegaysaa, arrintii waxay la noqotay bay ula imaanayaan.
Way soo bislaynayaan.
Soo bislaynayaan. Markay ula yimaadaan, wuxuu fiirinayaa garta arrinta loo keenay. Qalinka kulama ordayo.
Maya.
Dhinac kastuu ka istaagayaa. Wuxuu leeyahay hebel iyo hebel ma fiiriseen, ma waraysateen?
Dadkaas maxay
Waa waraysan. War ree hebel arrintan misaanay u arkaan? Waa waxba kama qabaan. Arrintan masaanad isla garateen? Maka dambe leeyahay. Haa.
Marka waxna soo xiro.
Markuu waxna soo xiro, masaanad isla garateen? Haa, waa guddoomiyey.
Anna waa guddoomiye.
Waa guddoomiyey. Doorkiisu waa kaas. Hogaamiyuhu marka hadduu galo markaas uu guddoomiyey, isku sibaa loo difaacayaa go'aankaas.
Wixii ka dambeeya go'aankaas.
Go'aankaas isku sibaa loo difaacaya.
Wuu dhacay, ha.
Waa dhacay.
Waa go'aan ay qaadatay bulshadii oo dhan ama jilibkii oo dhan.
Bulshadii qaadatay. Jilibkii o dhan baa qaatay. Hogaamiyaasha marka hadda muxuu ahaa, aan soo qaato waayahan dambe. Waayahan dambe mujtamaceenna waa la burburinayaa.
Oo macnaha waxaa lagala dagaalamaya salkii.
Dhaqankii habboonaa yaa lagala dagaalamaya. Aan soo qaato doorashadii hadda, doorashadan hadda aan u soconna tii ku horreysay. Hogaamiyaashii dhaqanka garihii iyo wixii galay nacfi. Hadee qofkan bini aadamka Waxbaa loo laalaadishay.
Waxyaabihii aysan geli jirin.
Laalaadiskaas waxaa la rabaa doorashada hadda markii la qabanayo, waxaa la qabtaa guddi khilaafaad. Haddaan lagu darin guddiga anti corruption committee oo hogaamiyaha laaluushka qaata aan la dhihin stop oo laga saarin, oo ninka laaluushka bixinaya aan la dhihin waa lagaa saara, disqualified, weligeen dowlad macna la heli mayno.
Kan laaluusha
Ogow, weligeen heli mayno. Waagii dhaweyd hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha waa la dhaawaca. Doorashadii dhaweyd waa dhaawacda, sababtoo ah si ay wax u helaan qaar baa garihii galay oo raggii kale ay ka joogi jireen.
Garta ay banaanka ka joogi jireen.
Ilaa ma ogtahay, xoogaa waa meesha lagu sheegay.
Waxbaa lagu sheegay.
Taas waana dhaawacda. Marka waxaa la yidhahdaa hogaamiyuhu markuu garta sidaas u go'aamiyo oo yidhaahdo waa go-anna waa guddoomiye, waxay Soomaalidu dhihi jirtay hogaamiyaha waxaa ka reeban, hogaamiye waxaa ka reeban gareexo.
Gar eexo.
Gareexo.
Ko.
Guddoon jilicsan.
Labo.
Gacan laaban.
Iyo gacan laaban.
Ha.
Baqaylnimo.
Ha, saddexdaasaa ka reeban. Marka gareexada waxaa looga jeedaa waa kan le war xagga ma ka fiiriseen, war xagga ma ka fiiriseen. Gareexa inuusan deg deg u guddoomin mogta. Guddoonna hadduu wax guddoomiye waa inuusan ka noqon, waa inuu difaaco. Guddoon jilicsan looma baahno, ha yeeshaale lama rabo. Gacan laaban waxa weeye carradan yaa degan, carradan hebel, dadku waa isnaadiyaan, waa isnaqaanaa. Ugaaskii baan u soco, ugaaskii miyaa halkaa degan, asaan ku hoyna caawa.
Ka seexday.
Adoo ka seexdo, ma garata? Ugaasyada iyo dadkan isimadaana waxaa jirta Soomaalidu dhaqan ay dadkaasi mar walba muuqaal fiican ku lahaan jireen oo Soomaalidu ka baxday hadda. Dhaqankaasi wuxuu ahaa ugaaska ama malaaqa ama wabarka ama garaadka markii la door la dhiso oo marka la dhisayo oo laleeyahay hebel baan qaadanaynaa oo caleema saaraynaa, waa la coodin, waxa la yidhaha waa la coodin jiray.
Waa la xooleyn jiray.
La xooleyn jiray. Coodin.
Si waxyaabahaas oo
Coodinta markii la caleemo saaro, intaasoo geela, intaasoo lo ah, intaasoo aryaha la siin jiray. Waxaa loo diidayaa hunguriga noocaana inuu galo. Hadda waxay u galeen doorashadii u aadeen waa baahi, baahi weeye.
Baahidaasaa laga ilaaliya.
Baahidaasaa laga ilaalinaya. Markaasaa 5-tii sano ama 10-kii sanoba marna siyaara loo aruurinaya. Siyaaradaas waxaa weeye wuxuu baxshay baa loo ceshay.
Dibaa loogu soo Haddana si jilibkii haddana ugu maareeyo.
Dibaa loogu soo celiyay. Maqaamkiisii. Waxaas waa laga daayey. Qofkii hadda runtii markaad ayaga u fiirsato, xaalad adag bay ku nool yihiin. Hataa iska daaye, dowladihii Talyaaniga iyo Ingiriisku lacag yar bay siin jireen.
Oo ay ku qabaareeyaan kaga maarmaan inay gar eexa galaan.
Dowladdii Soomaaliya oo burburtay oo weyni oo u dambeysayna mushaar bay lahaayeen.
Hogaamiya dhaqameedka o dhan.
Ha, lacag bay kaaba qabiilku, kaaba qabiil baa la dhihi jiray, mogta?
Ha, kaab qabiil.
Waxaa weeye nimankii mas-uuliyaddiina lagama qaadin, daryeel xumana waa ku dhacda. Hadda waa qabaan runtii, waa aad Daryeel xumaa ku dhacay.
Mas-uuliyaddii lagama qaadin, daryeel xumana Waa marka duruufta waa keenaysaa.
Duruuftaa keenaysa. Hogaamiyaashaas marka waxay leeyihiin habmaamuus ay ku dhaqmaan.
gaar ah
Habmaamuuskaas waxaa weeye markii aan baarayey waxaan qorayey, waxaan fiirshay nimankan lordska Ingiriiska.
Lordska Ingiriiska waa niman aad wax leh oo dhulka hadda inta u badanba kala leh. Meel bay dheer yihiin kuweenu. Laba qodob waa iska leeyihiin, hal qodob baa kuweenu dheer yihiin.
Kuweenaa dheer.
Kuweena dheer.
Ko.
Ma garat? Hogaamiyaashan markay isu yimaadaan, weligaa miyaad aragtay isimo isu yimid oo la isku haysto ninkii shirka jeergarayn lahaa? Weligaa adigu Soomaaliya ma ku aragtay?
Ma maqlo.
Mana maqlaysid hadday raacaan nidaamkooda.
Hadda Kadibna ma maqli doono.
Waa cadda.
Xeerkaas waa cad yahay.
Ayaga waa leeyihiin.
Soomaalidu
Waa is yaqaanaan Soomaalidu. Waxay leeyihiin marka u horeysa waxaa isu imaanaya saddex ama afar hogaamiye dhaqan.
Ayaa isku
Inta kale dee nin walba meeshiis buu jiraa, moogta. Mar midkood dhintay, mar mid la caleemo saarayo, mar dhibaato regional oo inay isaga wada yimaadaan loo baahan yahay.
Ereyga Caleemasaar horta ma baartay micnihiisa?
Caleemasaarku waa wax jiro weyo. Waa markaan meesha caleemasaarka gabadha marka la guursado shaasaar soo lama dhaho.
Laakiin bil mid kale waxaa shanta aleemood aa jiragana.
Shanta caleemood waa jiraan.
Maya, aleemood a waay.
Aleemood ha.
Aleemooday dhahaan. Maxaa tirigana caleemasaar adi a oo ku daray?
Ha, ma garad?
Aye.
Marka Marka nimankan markay iyaku isu yimaadaan, shan, afar, saddex waxaas isugu yimaadeen.
Noo wad marka.
Nimanka waa shirayaan.
Mid la duubayo ama mid geeriyooday.
Waa shirayaan. Marka ay shirayaan shaki ugama jiro meel walba ay joogaan.
Hoggaanka.
Nin walba meeshuu uga jiro hab maamuuska waa yaqaanaa.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, toddobaadkan halkaas baan ku xakinayaa qeybta saddexaad ee waraysigan inoo socdo taxanaha haltabintiisa ee aan la yeeshay Doctor Cabdi Shire Warsame, oo uu dulmar guud inoogu sameynayay dhiganihiisa ugu magacdaray Hogaaminta Wanaagsan. Oo aan filayo qaybihii aad ka bogateen in aad wax ka kororsateen. Haddaba waa inoo toddobaadka xiga iyo qeybta afaraad. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.